Nasiib daro, waxaa jiray macalimiin 10kii sane ee ugu dambeeyey si bilaashi ku shaqaynayay, si temporary ku shaqaynayay, subax walba u soo kalahayay si ay wax ugu dhigaan ardaydeenna. Markay waalayiin, marka wasaarad wasiirkii arrimaha guduhuna leeyahay reer Laascaanood waa Al-Shabaab, wasiirkii waxbarashadu leeyahiin dadkoodii bilaash baan uga dhigaynaa, markaynu ayuu waayay. Tan maanta ee macalimiinta la doonayo in xuquuqdooda macalimiintii hore u soo shaqeeye lagu lumiyana waa mid kaba sii daran wixii hore. Waxbarashadu waa wasaarad dulmi badani ka jiro. Waxaa jira macalimiin 10kii sane ee ugu dambeeyey ku shaqaynayay si tabarucaada oo bilaasha oo aan ku jirin payrollka shaqaalada dowladda. Waxaa ku jiray miisaaniyaddii 2021-kii ilaa 2022-kii shaqaale macalimiin ah oo gaadhaya 600 oo macalin. Labadaas sano way dhacday miisaaniyadoodii, mushaharooyinkaasna lama siin macalimiinta xaqa u lahaa. Sababta ugu weyna waxay ahayd in khilaaf ka dhaxeeyey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay isu qabqabsanayeen shaqaalaysiinta iyo boosaska macalimiinta, iyagoo mid kastaaba ay interestkeeda gaara ay wadato. Tiyo sidii u taagan oo aan la xallin oo arrinkeedii aan la gelin ayaa 7dii Sebtembar hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaacisay imtixaan laga qaadi doono 5000 oo macalin oo u tartamaya 600 ee boos ee hore. Nasiib daro, waxaa jiray macalimiin 10kii sane ee ugu dambeeyey si bilaashi ku shaqaynayay, si temporary ku shaqaynayay, subax walba u soo kalahayay si ay wax ugu dhigaan ardaydeenna. Macallinkaa 10ka sano bilaashka ku dhigayay iyo macallinka 6 bilood bilaash ku dhigayay ma isku xuquuqba? In wasaaraddii waxbarashada iyo hay-addii shaqaaluhu ay simaan labadaa macallin ee kala duruufta, inay isku xuquuq iyo isku xaq ka dhigaan, waa ayaan daro weyn. Taasuna mid ay macalimiinta iyo dadka iyo ardayda iyo xisbi ahaan aanu yeelaynana maaha. Wasaaradda waxbarashadu muddooyinkii dambe waxaa ka jiray mas-uuliyad darro iyo karti la'aan cidda maamulaysa. Waxaa ka jiray murano badan. Abril 2023-kii waxaa faashil ku gaadhay imtixaankii shahaadigaa ayaa fashilmi gaadhay. Sababta ugu weyna waxa weeyaan labada xafiis ee hay-addii imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradoo is haystay iyo muranadoodii, isjiidjiidkoodii, xataa laana dee aan loo soo dhejin imtixaanaadkii oo ninka wada warqabno. Wasaaraddu min hoos ilaa min kore waxaa ka jira murano badan, waxaa ka jira musuqmaasuqyo badan. Laakiin tan maanta ee macalimiinta la doonayo in xuquuqdooda macalimiintii hore u soo shaqeeye lagu lumiyana waa mid kaba sii daran wixii hore, waana mid aanay ka gaadhayn guul. Waa mid cid kasta, hadday macalimiinta iyo hadday shacbiga Somaliland yihiinba, ay isha ku hayaan arrinkaas. Haddii wasaaraddii hay-adda shaqaaluhu ay ka waantoobi waayaanna, waxay kala kulmi doonaan ciqaab weyn oo kaga imaada dee macalimiinta. Waayo dee macallinka intaa soo taagnaa ee bilaashku soo shaqaynayey ee moral ku shaqaynayay ee maalin rajo uun ka qabay inuu maalin payrollka galo oo mushaharkaa lagu daro ee u soo samraya, macallinka 6 bilood macallinka ahaa, dee waad arkaysaayo halkay taagan tahay cadaaladii wasaaradda waxbarashada. Hay'adda shaqaaluhu tusaalay u tahay dee cadaalad darrada halkay maanta ay marayso. Xisbi ahaan waxaanu si dhow ula soconaynaa imtixaanka ay sheegtay hay-adda shaqaaluhu inay qaadayso bishan, habka loo qaadayo, sida loogu xaqsoorayo 5000 ee macallin, iyadoo cadaalad darro tahay, weliba in musuq jiro, maadaama aan lagu kalsoonaan karin hay-addii shaqaalaha oo hadda dhex dabaalanaysa musuqii ugu weynaa abid, oo wada shaqaalaysiin sharci darro ah iyo isku beddel aan loo meeldayn Oo ilaa la buuxsaday shaqaalihii gobolka Sool ee colaaduhu saameeyeen oo laga qoray dad gaar ah Hargeysa dhexdeeda si sharci daraa. Hay-adda tabtaa ku dhaqmaysa ee meel walba maanta ka raadinaysa boos bannaanaaday ee shaqo kaleba aan qabanaynin, taasina waxay dadka tusaysaa, annagana na tusaysaa in aan laguna kalsoonaan karin. In la simo macalinka 10-ka sano bilaashka ku dhigayay iyo ka maanta 6 bilood si tabaruca ku dhigayay, in maanta la simo waayaan dad weyn. Doraad wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay 600 oo Al-Shabaabi inay soo galeen degmada Laasacaanood. Shalayna wasiirka waxbarashadu wuxuu sheegay dadkii ka soo qaxay ee degmooyinka Laascaanood inuu waxbarashada uga dhigayo bilaash, si bilaasha ku dhigan doonaan. Taasi markay waalayiin, marka wasaarad wasiirkii arrimaha guduhuna leeyahay reer Laascaanood waa Al-Shabaab, wasiirkii waxbarashadu leeyahay inay dadkoodii bilaash baan uga dhigaynaa, markaynu ayay waalayn. Bal ha iswaafajiyaan labadaa wasiiri markay saxsan yihiin iyo marka ay khaldayn. Taasina waxay ku tusaysaa ismaandhaaf fara badan oo ka dhex jira isla xukuumaddii mas-uuliyaddeeda lahayd wixii dhacdadii ka dhacay Laascaanood. Wasiir Toorno maanta waxaa u taalla inuu ka fikiro siduu ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uu uga dhigi lahaa bilaash ay wax ugu dhigan lahaayeen. Taasaa qaranka wax taraysa, taasaa ardayda wax taraysa, taasaa waalidka wax taraysa. Annaga mar kastaba iyo goor kastaba waxaanu berber taagannahay ardayda iyo macalinka tamaashiirta iyo qalinka hoosta. Waxaan macallimiinta u sheegaynaa, annagu xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii idiga maqnaydna waanu la baadi doonaynaa, waanu idi garab taaganahay. Hay-adda shaqaalaha isugu soo baxa, isku keenkeena. Haddaynaan si wada jira aydaan wax u wada dhacsanna, musuqan iyo hawshan iyo arrinkani wuu soconaya haddii aan la iska qabsan. Waayo, waddadaas hore ayay ugu suurto gashay wasaaradda waxbarashada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.